Bismillaahi raxmaan raxiim. Salaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Kulanti wacan wanaagsan idilhaantii madaawadayaal, waxaa lasoo gaaray waqtigan idiin soo gudbin jirnay warka telefishinka caalamiga SBC oo idinkaga imanaya stuudiyiisa koowaad ee uu ku leeyahay magaalada Boosaaso. Warka waxaad la socodsiinaysaa anigoo ah Naciime Siciid Saalax. Qodobada warkan ugu doorkaroon leh haddii rabiidmo aad ku daawan doontaana waxaa ka mid ah: Madaxweyne ku-xigeenka Puntland oo Garowe kaga qayb galay xuskii saddexaad ee barnaamijka Kaarmaha ee daryeelka hooyada iyo dhalaanka. Maamulka gobolka Banaadir oo kulan loogaga hadlayay xoojinta ammaanka isugu yeedhay hay-adaha amniga ee dalka. Musharax madaxweyne Maxamuud Axmed Nuur Tarsan ayaa ka hadlay dibudhaca doorashooyinka Soomaaliya. Daawadayaal, intaasi waxay ahaayeen qodobadii warkeena ugu doorka roonaa. Qodobadaas iyo qodobo kaloo faahfaahsan ayaad ku daawan doontaan warkayaga, hase ahaatee qadar adeega bulshada.